Maraykan maxaa la yidhi? 98 baa la weydiiyey, waxaa la yidhi argixisada ma u taqaanaan? Waxay argixisada waa saddex qaybood: nin argixisa ah iyo nin maagan iyo nin taageera. Argixisada ninkee maagan baa le? Wuxuu yidhi waa ninka shanta salaadood jamaca ku tukada, qur-aankana akhriya, maalinka Ramadaanna soomay dheheen. Nin gaaloo la keenay wasaaradda khaarijiya u shaqaynayay oo jaziira lagu wareysay 98 kuwan xusuustaa. Wuxuu ninku hadduu shanta salaadoodba jamaaca ku tukado, kitaabka qur-aankana akhriyo, bisha Ramadaanna soomo, hee waa argixiso. Inuu argixiso noqdo maagan yahay, uu maagan yahayba. Morocco, waddamo islaamka qaybo sheegta hadda, waxay salaada fajarka haddaad masaajid kusoo tukato calaamad su'aal baa lagu saaraya. Ninka dhallinyarada ah ee 20 jirka ah ee aminkan soo kacay ee weyse qaba ee salaad masaajid u soo aaday, hoosta calaamad su'aal, question mark baa la saaraya. Limaada? Walamna, nabadgelyaan ku weydiistay yowma alxarbi, markay shida iyo dagaal jiro, dagaal markuu jiro nabad baan Alla ku weydiistay. Allahuma caa'idan bika min suu'i ma actaytana wa shari ma manacta mina. Allahuma caa'idan bika, fi riwaaya allahuma inii caa'idun bika, caa'idun bika, allahuma caa'idan bika, Allah waxaan kaa magangelayaa min suu'i ma actaytana, waxaadna sharkiisi baan kaa magangelayaa. Nicmo Ilahay kusoo lagu kibraa jira, xarawtu kibir laga qaado, la batraamo, ummadda lagu gumaysto, lagu dhibaateeyo. Caa'idan bika, waxaan kaa magangelayaa min suu'i maa actaytana, ay min shari maa actaytana, waxaadna siisay sharkiisa. Nicmadaadu Ilahay ku siiyo ku shukri, ku xamdi, Ilaahay u noqo, mahadi, Ilahu ii kordhidhe. Laakiin ummadda inaad ku dhibtood, ku kibirto ood wax ismoodo waa dhibaato. Wa shari maa manacta mina, waxaad noo diiday sharkiina waan kaa magangalay. Waxbaad Ilahay ka barida, waad heli weyday adduunka, nin kaloo haystaad aragtay, ha xasdin, ha ku xasdin, shar weeye, xasadka iska ilaali. Ilaahay mala xun ha u qaadin. Maxaa lagugu diiday? Waa lagugu diido, adaaba mudnaayaha is odhan. Allaahuma xabib ilayna aliimaana, Ilaahu iimaankana jeclaysii, wazayinhu fii quluubina, qalbigaana ku xaradh, Ilaahu qalbigaana ku qurxi weeyey iimaanka oo na jeclaysii. Wakari, Ilaahuna necbaysii, ilayna alkufra walfusuuqa walxisyaan, dunuubta yaryar, kuwa waaweyn iyo gaalnimadaba. Wakari ilayna, Ilaahuna necbaysii weeye, alkufra, gaalnimada weyn, walfusuuqa, kabaa'irta, iyo walcisyaana, dunuubta yararka ah. Wajcalna, Allahu naga dhig, min alraashidiina, kuwa hanuunsan nagu dar ee toosan. Allahuma watawafanaa muslimiin, Ilaahu nafta naga qado annagoo muslimiina ku hoggaansanay. Waaxinaa muslimiin, muslimiin annagoo aana noolee. Waalxiqnaa bisaalixiin, haddaan dhimanno intaasoo subanna haleesho naga dabagee, hayra khazaaya, annagoon hoogin, walaa maftuunin, aan fidnoobin. Allahuma tawafanaa muslimiin waaxinaa muslimiin waalxiqnaa bisaalixiin hayra khazaaya, annagoon dulloobin wey, annagoon dulloobin ama aan ayaan daraysanin, walaa maftuuna, kuwa la fidneeya aan ahayn. Allaahuma qaatil ilkafara, Ilaahow lacnad gaalada, qaatil allow laa oo lacnad alkafarata, gaalada, aladiina kafarada yasuduuna can sabiilika, jidkaad ummadda ka hor istaagay. Manaatu sadi can sabiilillaah waa manaad in la sharxo oo la taxqiijiyo oo ummadda la gaarsiiyo u baahan, iska ilaaliya. Asadu can sabiilillah waa waxyaaba lagu gaaloobo wey. Qur-aankana in badan ka fiiriya. Nin walboo ka qayb qaata ummadda islaamka inay diinka ka weecato ama ay ka leexato isagoo og waa gaal. Gabdhaha xijaaban, xijaabka ninka ku dacayda waa kaafir billahi alcadiim, laanna waa min asaadiina can sabiili illaah. Wiilasha yararka ee qamiiska gaabsaday ee anqowga korkiisa geeye, nisfa saaq geeye, ninka ku caaya ku dacaydaya waa kaafir billahi alcadiim, lianna waa min baabi sadi can sabiili illaah. Salaaduu ku nafbaxaya, wardigu ku nafbaxaya, khayrka in ruuxa lagu caayo, lagu dacayado waa lagu gaaloobaya, iska ilaaliya. Dadka maxaa lagu laayaa, lagu xidhiidhaa hadda? Afghanistan buu ka soo dagaalamay, ka soo jihaaday, wuxuu tegey Bosnia, waagii tegey, waagii la baabiinayay Albosna walherseg buu ka dagaalamay. Wuxuu ka dagaalamay hee qolihii Alqaacidu la joogi jiray. Wuxuu tegey meelahay ka dagaalami jireen. Waa mujaahid, hadda kahor buu dagaalamay, maxaakimta buu ka tirsanaa, Shabaab Muslimiin buu ka tirsanaa. Haddaad ruuxa muslimka ku dhibto jihaadkiisa, aad ku dhibaatayso iyo diinkiisa, waad ku gaaloobaysaa. Qof muslim haddaad disho waa macsiya min almacaasi. Haddaad u disho laakiin waa muslim liislaamihi, kaafir baa tahay. Ogaada, Qof muslima ood isku dhacdeen ood xaasidnimo iyo baq iyo xadgudub iyo waari hebel iyo baad ku dishay, waa kabiira min alkabaa'ir. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan bay gelaysa. Laakiin haddaad u disho, ya waa muwaxid, waa tawxiid, muslimnimadiisa u disho, waad ku gaaloobaysa. Baabu sadi can sabiillah iska ilaaliya. Qaanuunta, qawaaniinta iyo dasaatiirta maxaa loo samaystay? Asalkoodaba in laga hortago kitaabka Rabbiga lagu riixo. Ninka taageersan ama ka qayb qaata asna waa kaafir billahi alcadiim. Asadu can sabiillah iska ilaaliya, hawl culus weeye. Ilahay muxuu ina lan yakfur biaayaati illahi waqtulu nabiyiina بغير ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. La yidhi kuwa waayo waa gaal. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka khayrka idan faraya inaad la dagaalantaan ama aad dhibtaan baad ku gaaloobaysaan. Wadaadaha diinta faafinaya inaad diin faafintaa ku dhibtaan baad ku gaaloobaysaan. Adoo meel qayalhayo intaa daan kuuleg haddaad lagu yimaado khayr lagu sheego, qolyo tabliiqu madax duman ku yimaadaan, hadal wanaagsan baa lagaa rabaa. Sheekhow, ii soo duceeya, balwad baa ila tagtay, Ilahay unu naf yeesho haddaan iga fujiyo, waa idinka daneemana, iisii socda. Waa haddaad raaci weydo waxaan ka hadlaayo, hadal fiican baa lagaa rabaa. War ma idinkaa diinta mas'uulka? Waa naga dhaqaaqa, hoostaan kaa xariiqaynaa. Halis wey hawsha ayada. Ta'wiilaad iyo ixtimaalaad marar baa la gelgeliyaa, laakiin asal baan ka hadlayaa. Aniga kama hadlaaya tafriicaadka iyo jus'iyaadka u khuduucaya ra'yu lmujtahid wa ra'y alqaadi wahaya dambeeyo. Ama aslu lmas'ala sidaas wey. Baabu sad can sabiilillah khatar wey. Nabigu muxuu ku habaaraya gaalada ku lacnadaya? Aladiina yasuduuna can sabiilika. Ayaga ma aha, dadkii kale ay ka hortaagan yihiin khayrka, ayaga iska badaa, ummaddii bay khayrka u diidayaan. Abulahab soo nabigu markuu khayrkood ma daba istaagayn? Iska ilaaliya, anaa dhalay, waa wiilkaygii, beenaalo weeye, warkiisa ha dhegaysanina. Abujahl baa nabiga daba istaagaya, Abulahab baa daba istaagaya. Adduunka dhan ba waxa la samaysteen nidaam iyo system aragtay o dhan baa loogu talagalay in lagaga hortago diinta Islaamka. Qolyaha hadda mucaasiriinta, wadaadkii muxuu aha, Maxay Cali Bare, dhakhtarka ah, kitaabkiisii mukhadiraadka iyo kaga hadlayay iyo mushkilaat alxadaara iyo kaga hadlayay, wuxuu leeyahay andimada Carbeed waxay u dhisan yihiin ummadda dhallinyaradeeda in la fitneeyo, la fasahaadiyo, zinada, mukhaadaraadka, daraagiska loo sakhiro, xumaanta loo daayo, lagala dagaalamo aliltizaam addiini. Maraykan maxaa la yidhi? 98 waa la weydiye, waxaa la yidhi argixis ma u taqaanaan? Waxay argixisadu waa saddex qaybood: nin argixisa ah iyo nin maagan iyo nin taageera. Argixisada ninkee maagan baa le? Wuxuu yidhi waa ninka shanta salaadood jamaca ku tukada, Qur-aankana akhriya, maalinka Ramadaanna soomay dheheen. Nin gaaloo la keenay wasaaradda khaarijiya u shaqaynayay oo jaziira lagu wareysay 98 kuwan xusuustaa. Wuxuu ninku hadduu shanta salaadoodba jamaaca ku tukado, kitaabka Qur-aankana akhriyo, bisha Ramadaanna soomo, hee waa argixiso, inuu argixiso noqdo maagan yahay, uu maagan yahayba. Morocco, waddamo Islaamka qaybo sheegta hadda, waxay salaada fajarka haddaad masaajid kusoo tukato calaamad su'aal baa lagu saaraya. Ninka dhallinyarada ah ee 20 jirka ah ee aminkan soo kacay ee weyse qaba ee salaad masaajid u soo aaday, hoosta calaamad su'aal, question mark baa la saaraya. Limaada? Wanaaggaa loo lagu diiday. Maxaa la rabaa? Inaad khamrada dhaadhido, iska fuuddo, adoo xalaalacaya meelaha taallo, dabadaadu muuqato, meydhqa aad ka xidhato sarwaalka, waxaasaa la doonaya. Waa xoolo shaydaan. Lama rabo dhallinyaradu inay hagaagto. Maxaa la rabaa? Inay fasaado, si ay kuraasta ugu fadhiyaan, gaala iyo Maraykan ugu shaqeeyaan. Wayukadibuuna rusulaka beeninaya. Wajcal calayhim, Ilahu dushooda dhigaaladaasaa, rijzaka, dulligaada, iyo wacadaabaka, cadaabkaada. Cadaab iyo dulli Allow ku sii da. Allahuma qaatil ilkafara, Ilaahu gaalada la oo lacnad, aladiina gaaladaas uutuu lkitaaba, kitaabka la siiy, Yuhuud iyo Nasaara wax la abaaraya, ilaah alxaq ya ilaah alxaq oo nabigu lacnadayo.